Iskaraabka maraya in xabaalihii loogu tago. Bulshada waxaan leenahay ka shaqaysata iskaraabka meelaha aan caadiga ahayn ugu tegaya, arrintaa amar degdega bay dowladdu ka qaadanaysaa iyo go'aan degdega baa soo baxaya. Qof aan muwaadin ahayn oo guraya birtii dalka iyo macdantii dalka, idinkee meelka dhac idinku noqonaysa. Saraakiisha ciidanka booliiska gobolka, waxaan idinka mahad celinayaa qaabka bulshada ugu shaqaysaan, mas-uuliyadda ayaa xilka haysaanna. Waxaa ogaataan inaynu dadkeenna siday tahay ugu adeegno, Ilaahayna kaga baqno. Saraakiisha qaybta buluuska gobolka Togdheer oo saaka isugu yimid shir, shirkaasoo ku saabsan lambar 1 dardargelinta shaqada buluuska iyo mas-uuliyadda aanu ummadayada iyo dowladdayada u hayno. Waxa aan leeyahay bulshada gobolka Togdheer, waa idin jecelahay, bulsho wacan baatiin, ama miyi joog ama magaalo joog ama degmo joog ama tuulo joog ama xoolahaaga raaco, qof kasta mas-uuliyad baa ka saaran amniga. Inaynu la dagaalanno muqaadaraadka oo meel uga soo wada jeesanaa waa inoo mas-uuliyad dhammaanteen ina wada saaran. Yaan ciidanka buluuska oo qura lagu hadlaynin. Ciidanka buluuska indhihiisa iyo xoogga ay wax ku qabtaan waa bulshada oo la shaqaysa. Hadaad aragto buluus baawar leh, dunuubta dhacaysa iyo dambiilaha ku guulaysata, wada shaqaynta bulshada ka dhaxaysa weeye. Marka bulshada gobolka Togdheer waxaan ka codsanaynaa sidii aan ula shaqaynaysayna wacnayd si kasii wacan baan idinka codsanayna. Qodobka labaad waxaan kala hadlayaa waxa loo yaqaano iskaraabka maraya in xabaalihii loogu tago. Bulshada waxaan leenahay ka shaqaysata iskaraabka iyo kuwa soo guraya ee meelaha aan caadiga ahayn ugu tegaya, arrintaa amar degdega bay dowladdu ka qaadanaysaa iyo go'aan degdega baa soo baxaya. Ka hor dhici maayo, ha loo hoggaansanaado. Bulshadana waxaanu leenahay qof aan muwaadin ahayn oo guraya birtii dalka iyo macdantii dalka oo aad daawanaysaan, idinkee meelka dhac idinku noqonaysa. Soo gaadhsiiya gacanta buluuska ciddii aa ka shakidaan.